In ka badan 20 xubnood ayaa ku nafwaysay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal 3 maalin oo xiriir ah galay oo ka socdo deegaan u dhow deegaanka Xalfooley ee dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas. Deegaan lagu magacaabo Galcad, islamarkaasna dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah dagaal oo ku dhex maraya laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeedo beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Dagaalkan ayaana galay maanta maalintiisii saddexaad. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in khasaaraha dhimashada dagaalkan uu gaaray 20 qofood, tiro intaa ka badanna ay dhaawac yihiin. Dadka halkaasi ku dhaawacmay ayaana loo kala qaadayaa isbitaallo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal bilaabmay casirkii maanta ayaana waxa uu soo gaaray maqribnimadii caawa. Khasaaraha keliya maanta dagaalkan ka dhashay ayaana gaaraya dhimasho 10 qofooda ilaa dhaawac intaas kasii badan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanadan ayaana qaba in gacan saddexaad ee ku jirto dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo aan la ogeyn ujeedada ay ka leedahay gacanta saddexaad ee dagaalkaasi ku jirto. Xaaladda deegaankan ayaa caawa ah mid qasan, iyadoo dhinacyada ay kala helayaan gurmadyo, islamarkaasna ay isku soo ciidan dhuranayaan xilligan, taasoo sababi karta in xilli kasta ay xabadii bilaaban karto. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday ama cid ka hadashay dagaalka halkaasi ku socdo. Wixii faahfaahinaya oo kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. In ka badan 20 xubnood ayaa ku nafwaysay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal 3 maalin oo xiriir ah galay oo ka socdo deegaan u dhow deegaanka Xalfooley ee dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas. Deegaan lagu magacaabo Galcad, islamarkaasna dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah dagaal oo ku dhex maraya laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeedo beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Dagaalkan ayaana galay maanta maalintiisii saddexaad. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in khasaaraha dhimashada dagaalkan uu gaaray 20 qofood, tiro intaa ka badanna ay dhaawac yihiin. Dadka halkaasi ku dhaawacmay ayaana loo kala qaadayaa isbitaallo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal bilaabmay casirkii maanta ayaana waxa uu soo gaaray maqribnimadii caawa. Khasaaraha keliya maanta dagaalkan ka dhashay ayaana gaaraya dhimasho 10 qofooda ilaa dhaawac intaas kasii badan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanadan ayaana qaba in gacan saddexaad ee ku jirto dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo aan la ogeyn ujeedada ay ka leedahay gacanta saddexaad ee dagaalkaasi ku jirto. Xaaladda deegaankan ayaa caawa ah mid qasan, iyadoo dhinacyada ay kala helayaan gurmadyo, islamarkaasna ay isku soo ciidan dhuranayaan xilligan, taasoo sababi karta in xilli kasta ay xabadii bilaaban karto. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday ama cid ka hadashay dagaalka halkaasi ku socdo. Wixii faahfaahinaya oo kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciidamo iskugu jira military iyo Danab ayaa u dhaqaaqay difaacyada kooxda argagixisada ah ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doon tarxiica jooga qolkii caleeb. Ciidamo iskugu jira military iyo sidoo kaleeto kumaandooska Danab ayaa u dhaqaaqay inay burburiyaan difaacyada kooxda argagixisada ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Ciidamo iskugu jira militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamo iskugu jira militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka kumaandooska Danab ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa waxa ay soo gaareen deegaanada ciidankan ayaa waxa ay soo gaareen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna rabaan inay burburiyaan sidoo kalena waxa ayna rabaan inay burburiyaan isla markaasna ay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidanka kumaandooska Danab oo ah ciidan isbishal ah islamarkaana aada u tababaran, kooxaha argagixisadana ay aada uga baqaan, ayaa soo gaaray deegaanada Teedaan iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ciidankan ayaana ah inay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyinka. Ujeedka ciidankan ayaana ah inay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin ka maqan gacanta koox. Ujeedka ciidankan ayaana ah inay gacanta ku dhigaan deegaano ay hadda gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale kooxda argagixisada ayaa bilowday in ay sidoo kale kooxaha argagixisada ayaa kusoo daabulaya ciidankii ugu badnaa deegaanadan difaacna. Kooxda argagixisada ayaa ciidankii ugu badnaa keenaysa deegaanadan gobolka Hiiraan, waxayna rabaan in ay ku mitidaan deegaanadan oo muddo dhowr bilood ah ay gacanta ku hayaan. Ciidan ka tirsan ciidanka qeybta 27aad ee fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wadaan olole looga saarayo kooxda argagixisada deegaanada ay kaga jiraan gobolka Hiiraan. Waxaana kusoo biiray ciidanka ciidan kale oo ah ciidamada waxaana kusoo biiray ciidanka ciidamo kale oo ah ciidamada kumaandooska Danab, kuwaas oo wata gaadiid iyo sidoo kaleeto kuwaas oo wata gaadiid iyo sidoo kale hubka culus. Waxaa jirta howlgallo gaar ah ay sameeyeen ciidamadan Danab maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dhowaan la filayaa inay gacanta ku dhigaan deegaanada ka maqan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo hadda gacanta ay ugu jirto kooxda argagixisada.